Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiil ka socota dowladda Ingiriiska oo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kulan xasaasiya kula qaatay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Haddaba kulamadaasi maxaa ka soo baxay? Maxaa ka jira in dowladda Ingiriiska hub casriya ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo toos ah oo kasoo baxaya kulanka ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah odayaal dhaqameed kasoo jeeda beesha Isaaq ayaa si weyn magaalada Hargeysa uga dhawaaqay in gebi ahaanba iyagu xal ay ka gaarayaan ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagneed shaqaaqa u dhexaysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ciidamo ka amar qaata iyo ciidamo kasoo jeeda beesha Garxajis. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dagaal goosgoos ah oo buurtaasi ka dhacay. Qodobada kale aan soo qaadan doono waxaa ka mid ah isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland ayaa mar kale waxa ay ku dhawaaqeen go-aan uu si weyn uga naxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli kulan xasaasiya magaalada Garoobe ay kula qaateen qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo xogo toos ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa hadduu Eebe idmo. Marka hore aan ku bilaabo. Kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxa u dhexeeyey saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Kulankan ayaa lagu soo waramayaa in diiradda lagu saaray sidii dowladda Ingiriiska ay u muujin lahayd kaalinta dowladeed oo ay ka qaadanayso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u daneeya arrimaha Somaliland iyo guud ahaan deegaanadaasi. Saraakiishan ayaa soo bandhigay in iyagu ay si weyn uga qayb qaadanayaan dagaalka ciidanka Somaliland ay kula jiraan ciidamada huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool. Waxaana saraakiishan ay soo bandhigeen dhowr qodob oo waaweyn oo ay sheegeen in ay muhiim tahay in Somaliland iyo dowladda Ingiriiska ay si weyn isaga kaashadaan. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay hub casriya iyo gaadiid dagaal intuba inay ku wareejinayso xukuumadda Somaliland, kuwaas oo ay doonayaan in ay qayb ka noqdaan dagaalka ciidamada huwanta ay la galayso ciidanka Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu xusuustaa inay ka mid tahay dowladaha sida weyn ciidamada tababarka casriga ugu siiya xukuumadda Somaliland, kuwaas oo iyagu ka qayb qaata horumarka deegaanada Somaliland dhinac weliba, dhinacyada amniga iyo horumarka ee sida kale. Dowladan ayaa waxa ay noqonaysaa dowladihii ugu horeeyey oo iyagu si weyn u muujiya kaalinta ay ka qaadanayaan dagaalka ciidamada huwanta lagula gelayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la filayaa magaalada Berbera in laga soo dejiyo dhowaan hub casriya, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubkii ugu casrisanaa abid ee gudaha loo soo geliyo dalalka Geeska Afrika, kuwaasoo ay gacanta ku dhigayso xukuumadda Somaliland. Saraakiishan ayaa sidoo kale kulamada ay la qaateen saraakiisha ciidanka Somaliland iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ee uu hormuudka u yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Somaliland Cabdiqani Caateeye ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray in saraakiishan ay tagayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamo ka tirsan Somaliland iyo kuwa huwana. Saraakiishan ayaa lagu wadaa in maalmo kadib ay gaaraan furinta hore ee dagaalka ee gobolka Sool, halkaas oo lagu wado in si toos ah ay usoo arkaan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood iyo duulaanka dulmiga ee ciidamada huwantu halkaasi ay kusoo qaadeen. Dhanka kale, magaalada Laascaanood waxaa laga soo warinayaa in si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay sameynayaan, maadaama ciidamada huwantu ay ka warheleen in saraakiishan ka tirsan dowladda Ingiriiska ay qaateen go-aan ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, iyo in magaaladaasi si weyn culays loo saarayo maadaama ay kusoo wajahan yihiin saraakiishan ka tirsan dowladda Ingiriiska, kuwaas oo lagu wado in iyaguna qeyb weyn ay ka qaataan sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey ciidamada huwanta iyo xubnaha ugu sareeyaba ayaa si toosa waxay usoo bandhigayeen in iyagu si weyn looga adkaaday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego dagaaladii u dambeeyey ayay shaaca ka qaadeen in halkaasi looga adkaaday, iyaga oo sheegay in Somaliland ciidamadeeda ay yihiin kuwo ay u dhammaystiran yihiin dhan weliba.
Waxaana ay soo bandhigeen marka la eego xiriirka caalamiga in sidoo kale ee dhabarka dhulka loogu dhuftay, iyaga oo looga adkaaday in dalalka dariskala ah ee Somaliland iyo kuwa caalamka intuba ay taageeraan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamadan huwanta ayaa la sheegay in iyagu loo aqoonsanayo maleeshiyaad ama urur ka dagaalamaya deegaanada Somaliland, kuwaas oo iyagu loola dagaalami doono sida kooxaha kale ee ka dagaalama deegaanada guud ee Soomaalida. Taasi ayaa keenaysa in carqalad weyn iyo dhibaato xoogan ay ku noqoto huwantan, maadaama iyagu culays xoogan lagu saarayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa dhowr jeer ay isku dayeen inay helaan taageero kale oo mid hay-adeed iyo mid dowladeed intuba, balse umay suuragelin, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwa doonaya inay xumeeyaan magaca Somaliland iyo inay carqaladeeyaan nidaamka guud ee deganaanshiyaha ee ka jira guud ahaan deegaanada Somaliland. Waxaa kolkii hore la sheegay in huwanta iyagu ay damacsanaayeen in ay ka helayaan fursad weyn dowladda federaaliga ee Soomaaliya, laakiin arrintaasi umay suuragelin oo gebi ahaanba waxaa lagu wargeliyey inaysan haysanin deegaan iyagu ay ka sameeyaan maamul toos ah oo hoostagaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa lagu wargeliyey in maamulkan isagu uusan haysanin gobollo isku filan, maadaama sharciga u degsan federaalka uu yahay laba gobol iyo wixii ka badan in uu dhisan karo state ama maamul goboleed hoostagaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Laakiin marka la eego gobolka Sool oo keliya oo deegaano badanna ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland, kuwaasoo ay degaan beelo kale, marka la eego ee qeybta soo hartay ee gobolkaasi ayaa loo sheegay inaysan macquul ahayn in loo dhiso state hoostegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la mid noqonaya ee isteedyada kale ee ka jira gudaha Soomaaliya. Taas ayaana keentay in gebi ahaanba niyadjab xun iyo foolxumo weyn ay kala kulmayaan ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool dhinac kasta oo ay ka raadiyeen in ay taageero weyn markaasi ka helaan. Dhinaca kale, isimo dhaqan oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa duleedka magaalada Garoobe waxaa kulan toos ah ay kula yeesheen qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka oo ay kala hadleen sidii markaasi xal looga gaari lahaa xiisada u dhexeysa iyaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa soo bandhigay qodobo waaweyn oo ay isku hayaan Siciid Deni, iyagoo si toosa u sheegay in Siciid Deni weli uu ka dhaga adeegayo dalabyo toosa oo mucaaradku ay soo jeedinayaan. Waxay sheegeen in Siciid Deni uu damacsan yahay in awood militari iyo mid ciidan intuba inuu u adeegsanayo guud ahaan maamulka Puntland iyo sidii uu gebi ahaanba u dhaafsiin lahaa doorashada waqtigeeda. Waxa ay beeniyeen hadalkii kasoo yeeray Siciid Deni, kaas oo ahaa in doorashada waqtigeeda uu ku qabanayo, laakiin hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si toosa u sheegay in Siciid Deni arrintaasi uu samayn karin, maadaama waqtiga doorashada oo ku beegan Janaayo 2024 ilaa iyo hadda aysan muuqanin dhaqdhaqaaq iyo saansaan in doorashada la qabanayo awgeed. Waxaana ay sheegeen in Siciid Deni arrintaasi uu doonayay in shacabka uu ku soo jeediyo qalbiyadooda, isagoo damacsan in taageero kale uu ka helo shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Laakiin siyaasiyiintan ayaa sheegay in iyagu arrintaasi ay ka warhayaan in Siciid Deni uusan qaban karin doorashada waqtigeedana uu si weyn markaasi ugu hirgelin karin. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.